Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo sharciyeysan oo ku yaala shacab Badda Cas. Waa labada baloodh ee Badda Casa, insha Allahu tacaala. Dooxa ayay ka yar sokeeyaan, halka ay degan tahayna Siraanyo ayay jaar la yihiin. Macmiil sharafta le, ama State Houseka ayay ka xigaan qaybta koonfureed. Waa xaafadaha ad arkaysaan aadka u dhisan, aad arkaysaan ee dayrashale ee dhismahaas ku jiro, maasha Allah. Aad bay u dhisan tahay xaafaddu, sidaad arkaysaanba. Waa labada balood, labada wadadoodu waa tan, insha Allahu tacaala. Waa tan wadadoodu, halka gaadhigu taagan tan oo wada. Masaajidkii waa kan, waa kan masaajidkii. Masaajid bay jaar leeyihiin. Waa xaafado aad u fiican oo dad madax iska degan inta badan. Waa laba baloodh oo aad u jaanis oo fursada lacagta aad loogu baahan yahay, insha Allahu tacaala. Meeshan areadan dhowr iyo 40 40 baa la siiyaa. 70 ayaa laga bilaabay labada baloodh, insha Allahu tacaala. In wax la iska daayana way dhici kartaa, insha Allahu tacala. Allahu yaclam, iyana wax la iska daynba, laakiin 70 baana loo sheegay. Guryahaasaa ka dhisan meesha, insha Allahu tacaala. Guryahan kalaa ka dhisan, saad arkaysaanba. Masaajidkii waa kan, masaajidkii waa kan. Ama sharafta la nagu, insha Allahu tacaala. Waa laba 80 by 60, waa 48, 36 iyo 24 mitir oo kaarikoona, insha Allahu tacaala. Wakaa masaajidkii. Xaggan shacabka way ka dhow yihiin oo maxaa yeelay waa magaaladii bay ku dhex yaalaan. Wadadan kalena, insha Allahu tacala, xaggan aan idinka tuso, insha Allahu tacala. Pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebook aba like-ta, subscribe-ta iyo followda naga ilaawina. Xaggaana waa laga baxaa, halkaa waa laga baxaa, maasha Allah. Waa dee meeshu Badda Cas qaybta xagga State House ka xigtee ka dambaysa, insha Allahu tacaala. Waa meel sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.